Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo maalinimada berri ah kulan kula yeelan doona aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya midowda musharaxiinta. Haddaba sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaalah, waxaa maanta khadka Zoomka kulan wakhti badan qaatay ku yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan amaba ka socda beesha caalamka. Kulankani oo ahaa mida xasaasiya ayaa wakiilada beesha caalamku waxa ay u soo jeediyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee dalka Soomaaliya in la dardargeliyo sida ugu dhaqsaha badanna eena loo bilaabo wadaxaajoodyada iyo weliba dhammaystirka heshiiskii hoteelka Decale ku dhex maray golaha midowda musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ah ra'iisul wasaaraheeda mudane Maxamed Xuseen Roble. Sida xogta aanu ku helnay, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, ayaa waxa uu sheegay in ay ku guda jiraan samaynta qodobo iyo weliba arrimo la doonayo in ay si mugle uga wada xaajoodaan dhinacyada, balse beesha caalamka ayaa waxa ay soo jeedisay inaanay jirin fursad iyo wakti haatan looga hadlo qodobo farsamo, balse lama huraan ay tahay in ay marka hore xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay guda gasho dhammaystirka heshiiskii hoteelka Decale ay ku wada gaadheen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidaa xogta aanu ku helnay, beesha caalamka ayaa waxaa si cad ay ugu sheegtay Maxamed Xuseen Roble in aanay aqbalaynin dibudhac kaste iyo weliba habacsanaan ku timaada cilad bixinta arrimaha doorashada dalka Soomaaliya, iyaga oo dhinaca kalena sheegay in beesha caalamku ay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo cilad bixinta iyo weliba ka gudbidda caqabadaha kala duwan ee inta muddada aba ka taagnaa doorashada dalka Soomaaliya. Kadib cadaadiisa xoog leh oo kulankaasi khadka Zoomka ku dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee dalka Soomaaliya iyo xubnaha midowda beesha caalamka ayaa ugu dambayntii, sida xogta aanu ku helnay, waxa uu aqbalay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu dardargeliyo kulamada uu la yeelanayo golaha midowda musharaxiinta. Haddaba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, oo ka duulaya kulankaasi gelinkii hore ee maanta uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee khadka Zoomka ay ku yeesheen, ayaa sida xogta aanu ku helayno, welibana ila lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, waxa uu u diray fariin midowda musharaxiinta, taasi oo uu ugu sheegayo in maalinimada berri ah ee 1da bisha Maaja ay qada ku leeyihiin aqalka madaxtooyada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo sidaa aanu xogta ku helayna uu doonayo Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, in uu ka bilowdo wejiga hore ee wadahadallada ay yeelanayaan midowda musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa haysta cadaadis xoog leh iyo weliba dabakariix ka imaanaya dhinacyo kala duwan, iyada oo dhinaca kalena ay siyaasiyiinta iyo weliba hogaamiyayaal dhinaca siyaasadda ah oo kaalin mugle ka qaatay wadahadalkii midho dhalka noqday ee lagu joojiyey banaanbixii loo ballansanaa maalinnimadii Jamcada ay ra'iisul wasaaraha dabada kaga riixayaan in uu dedejiyo kulamada iyo weliba shirarka looga arrinsanayo qodobadii dib loogu dhigay in laga wada xaajoodo oo labada dhinac ay ka wada xaajoodaan. Qodobadaasi ayaa waxa ugu miisaan cuslaa qodobkii isagu sheegayey in wada ka qaybgalka golaha midowda musharaxiinta ee shirarka Aayakatashiga ah ee looga hadlayo arrimaha doorashada iyo guud ahaanba mustaqbalka dalka Soomaaliya in ay qayb ka noqdaan saamileyda siyaasadeed iyo weliba Golaha Midowga Musharaxiinta. Arrintani oo ah cadaadis xoog leh oo ay dabada ka riixayaan siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka kule magaalada Muqdisho, oo ay ka mid yihiin Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo weliba senatare kale, iyo aan idhaahda Senator Dhegdheer iyo Senator Dhegey iyo senatare kale, iyo weliba xildhibaano iyo golaha ururada bulshada rayidka ah iyo culimaaudiin, ayaa waxaa haatan ay khasab ka dhigaysaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bilaabo wadaxaajoodyadii rasmiga ahayd ee labada dhinac ay meel iskula dhiganayeen ama ay meel iskula saarayeen qodobada ay tahay in ay heshiiska ka gaadhaan. Qodobadaasina waxa ugu horeeya qodobka ka qaybgalka saamileyda siyaasadeed ee shirarka mustaqbalka iyo masiiriga ah ee looga hadlayo arrimaha doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada miiska saaran ayaa waxaa ka mid a qodobkii qabashada mudaharaada ay wax ka soo abaabulayaan golaha xukuumadda amaba golaha xukuumadda xilgaadhsiinta ah mas'uuliyiin ka socda, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo hay'adaha hoos yimaada oo ay ka mid yihiin hay'adda nabad sugidda iyo weliba ciidamada booliiska dalka iyo sidoo kale dhammaanba hay'adaha ay khusayso, kuwaasi oo sidaa xogta aanu ka helay iyagu dhankooda doonaya kaalinta ugu weyn in ay ka qaataan arrimaha mudaharaadka la doonayo in la qabto muddo haatan kooban oo la filayo in arrimahaasi ay ku dhacaan, waa mudaharaadka iyo weliba arrimaha la xidhiidha. Haddaba iyada oo arrimahaasi oo dhan ay taagan yihiin ayaa kulankii maanta ee beesha caalamka iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble cadaadiskii iyo weliba dardargelintii ay ku dardargeliyeen ra'iisul wasaaraha in uu bilaabo wadaxaajoodyada waxaa ka dhashay martiqaadka degdega ah ee Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ahi, uu isna ugu yeedhay Golaha Midowga Musharaxiinta oo la filayo in ay ka soo jawaabaan dalabka rasmiga ah ee uu Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey. Inkaste oo aanay jirin xog rasmiya oo aanu ka helnay Midowda Musharaxiinta, haddana xogo soo baxaya oo isla madaxtooyada aanu ka helnay mas'uuliyiin ku sugan ayaa waxa ay noo sheegeen in Mudane Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, uu soo dhoweeyey baaqa amaba yeedhitaanka loogu yeedhay aqalka madaxtooyada, balse xubnaha kale ayaa ay tahay iyaguna in ay isla qaataan oo ay si rasmiya ugu heshiiyaan ka wada qaybgalka kulankaasi martiqaadka ah ee maalinimada berri ah la filayo in ay magaalada Muqdisho madaxtooyada ku taalla ee Villa Soomaaliya ay muddo dheer kadib ku kulmaan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay noqonaysaa haddii kulankaasi uu dhaco oo ay aqbalaan Golaha Midowga Musharaxiintu kulankii ugu horreeyey ee ugu miisaanka cuslaa ee Golaha Midowga Musharaxiinta oo isku dhan iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble amaba intii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noqday madaxweynaha Soomaaliya ka dhaca Villa Soomaaliya, kaasi oo looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ah, gaar ahaan arrinta doorashada oo culays xoog leh haatan ku haysa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ah ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jirta caqabada xoog leh oo ay adag tahay Midowda Musharaxiintu in ay ka gudbaan, taasi oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Cali Khayre, oo isagu gebi ahaanba aan diyaar u ahayn, sida xogta aanu ku helayno, in uu hor fadhiisto xukuumadda xilgaadhsiinta ah iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cid ka socota. Waxaana xaqiiqadu ay tahay in xurguf ba'ani ay haatan ka dhex aloosan tahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo weli fadhiya Villa Soomaaliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintani ayaana waxa ay noqonaysaa caqabadda ugu adag ee ay tahay amaba halista ku ah in ay fashiliso kulanka lagu wado in magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, maalinka berri ah ay ku yeeshaan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Horey waxaynu u ogeyn laba kulan oo midkoodna uu ka dhacay hoteelka Decale oo ahaa halkii lagu gaadhay heshiisyadii lagu soo afjaray laguna qaboojiyey caqabadihii iyo weliba xiisadii siyaasadeed ee cirkaasi ku shareerayda, iyo heshiis iyo wadahadalkii ama kulankii ka dambeeyey ee habeen hore hoteelka Aljazeera ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo weliba qaar ka mida dadweynihii ku sugnaa hoteelka Aljazeera. Hoteelka Aljazeera kulankaasi ka dhacay ayaa waxa uu ahaa kulan aad u xiiso badnaa, balse inta badan warbaahintu aanay soo bandhigin oo aragtida uu ku qaadanayay ama aragtida dadweynaha uu la wadaagayay Maxamed Xuseen Roble, taasi oo la aaminsan yahay iyada naftirkeedu inay noqotay mid ka mid a qodobadii waxtarka lahaa ee ka dhashay heshiiskii hordhaca ahaa ee hoteelka Decale. Sida ay dooniba ha noqotay, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, mar kale ayaan idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan baa soo dhowaada. Kulankaasi loo ballansan yahay maalinimada berri ah, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaana filayaa in aad si toosa amaba si rasmi ah ula socon doontaan saacadaha inagu soo foolle. Waxaase caqabadu ay ka taagan tahay haddii uu diido Xasan Cali Khayre in uu hor fadhiisto Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulka uu weli garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midowda musharaxiintu ma waxay tixgelin doonaan martiqaadka uga yimid Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah, mise waxa ay tixgelin doonaan saaxiibkooda dhinaca siyaasadda ee weliba kumeel gaadhka ah Xasan Cali Khayre, kaasi oo isagu aan diyaar u ahayna, horeyna uga cudur daartay ka qaybgalka heshiiskii Hotel Decale iyo sidoo kale kulankii xiisaha lahaa ee hotelka Aljazeera? Say dooniba ha noqoto, ogolaanshaha Maxamed Xasan Cali Khayre kuma xidhnaan doonto sida aanu filayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo dhaqaajin lahaa arrimaha cakiran ee siyaasadda, balse waxaan xaqiijinaynaa amaba aan wada qirsannahay in uu yahay shaksi mug iyo miisaan ku dhex leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wax badan ah haddii uu isku dayo isagu hor istaagi kara amaba caqabad ku noqon kara arrimo badan oo haddii uu fududeeyana fududaysmaya, haddii uu cusleeyana cuslaysmaysa. Sida ay dooniba ha noqotee, kolba wixii ka soo kordha, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxay idinkula socon doontaan wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigu waa Galad Xasan. Sida tooska ah halka aad noogala socoteenna waa warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV, Daljira Media iyo weliba Daljira News. Tan iyo is arag maqal dambe, fi amaan illah.